Qofkaas koobka dhiibaya madaxweynihii dowlad deegaanka weeyaan. Laakiin waxaa aad u muhiimsan oon jeclaystay in aad idinla wadaago goobtan. Goobtan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, ma Dubeyba, ma Ingiriiska, ma Yurubba, ma Eshiya? May, waa Jigjiga. Hadda waxaan joognaa masaajid ka mid a masaajidada ugu waaweyn Jigjiga. Masaajidkan waxaa la dhahaa Margiska.
Soomaaliay tabtiyeybaad ku tusqaadaysaanood qayrkaa halkuu tegey hadma tiigsan doontaan.
In xidhiidhku wacnaado walow waan ku dadaalay, adiga wajibadka gudan waaye ku saaran. Waxaan intro waaye, anu fanaan miyihi, shaqadeeda maaha, laakiin marka qaarku waa farafaraynaa. Marka maanta waxaan idiin soo duubaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, video ku saabsan Jigjiga. Jigjiga oo ku dhashay oo ku barbaaray, faamilkaygaa degan, dadkay oo dhan baa degan, laakiinse duubistaa ku yar. Dadkii duubi lahaa anoo kalaa ka mida Nairobi baan iska dhex fadhiyaa, anaa dukaan baan ka furtay. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa in aan Jigjiga meelaha ugu quruxda badan leh qaar waan ka tegi doonaa, waan hubaaba, sababtoo ah dadka qaari meel ay yaqaanaan baa jirta oo anagu garanin oo isleeyihiin meeshaas in la duubay ahayd. Laakiin anagu waxaan duubaynaa intaan isleenahay way qurux badan tahay, way fiican tahay, ama waa wax dee loo baahnaa in la duubo. Habeenkiina waa in tusanaa si Jijiga tahay, maalintiina waa in tusanaa si Jijiga tahay, macnaha si aad u kala ogaatiin the difference ay gaaladu yidhahdeen mogtin, the difference between the so let me say that back, the difference between night and day. Hadda waxaan joognaa masaajid ka mid a masaajidada ugu waaweyn Jigjiga. Masaajidkan waxaa la dhahaa Margiska. Manaha isagoo aad u qurux badan oo aan korka ka duubnayna waan idiin soo fasixi doonaa, waad arki doontiin. Laakiin waxaan rabay inaan mid idin yar sheego, midaas oo ah markii hore, macnaha anu markaan yaraa, aadka u yaraa, wuxuu ahaa jiinkada halkaas ku yaali jiray. Kadib haddana markaan waaweynaanay een qaan gaadhnay, kan ayaa la dhisay. Haddana saad aragtiinbaba. Macnaha kan wuxuu ka mid yahay masaajidadaan is odhan kara hadda Jijiga haddaa la yidhaahdo masaajid qurux badan igee, kan in la keenay dadka oo la tusay oo la odhan kara dee masaajidkan waa masaajid aad u qurux badan oo dhismihiisu qurux badan yahay. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inaan idin tusno marka salaada lagu tukanayo, manaha ay dadku dhex joogaan salaada Jimcaha, iyo dee isagoo kor laga duubay oo qurux badanba. Marka daawasho wacan. Xaggan waxaa fadhiya Abwaanguuleed.
Tixda maansadaydiyo taalayda gabaygana aan soo tukabiyo waxaan hadal ku taagsaday. Soomaaliay tabtiyeybaad ku tusqaadaysaanood qayrkaa halkuu tegey hadma tiigsan doontaan. Soomaaliay tabtiyeybaad ku tusqaadaysaanood qayrkaa halkuu tegey hadma tiigsan doontaan. Wax tegey ma dhaaftaay, wax tar ma doontaay, qabyaaladda ku tarantaay, qurunkana tusmaysaay, nacabkeeda tiirshaay, waadiganta soobee, ma sixir baa laguu tufay aan tirmaynin nabadkiis. Miskiin tuuray waayuhu laamiyada ku toogsada, la taag darani taalo tiiraanyana u dheer tahay, tolna adiga kuu xiga, yuhuudkoo talbiib jira, dhaqankiisu tuur yahay, diintiisu taban tahay, inuu siiyo taageer, hugatiisa la xidhiyo, baahidana ka taakulo, ama uu wanaag taro, ka tirtiro dhibaatada, tala miyaad ku goyseen? Maya tiirashiinii, maya taakulayntii ani ii tilmaanahayd.
Dhaqankii maxaa tiray? Walaalnimadii maxaa tegey? Sawkii tabi jiray walaalnimadii maxaa tegey? Tibta mooyaheedaan hadhuurluyo ku tumayaa, dunta oon ku toosnayn irbadaan ku tolaya. Waxse hadal ku taagsaday: dhaqan baan lahaa tusan, diin baan lahaa togan, dadnimaan lahaa taran, dareen baan lahaa tudha. Hadda waa tifteenoo.
Intaas nagu filan tahay.
Waa maanse ku saabsan Soomaalidu nacamsay usii luuqadeedii usii laabayso, dhaqankeedii usii tiirayso, iyaga dhexdooda aan isku caawinaynay, ajinaabta uga sugayaan caawimaad.
Si qabiilkii qabyaaladda ugu sii badanayso.
Yes, that's it.
Waa mahadsan tahay. Maxaan nahnaa, abwaan?
Waliid Cali Faarax Bile. Abwaan maaha, ahlabuur waan odhan karnaa, walow aan dib uga yar bacoon imika dib uga joogsadan waxba curin, waa bar hore igu dambeysay, laakiin waa maansooyinkii igu horreeyey, maansooyinkaygii way.
Masha Allah. Cristiano Ronaldo, Messi, Leo. So hadda waxaan joognaa garoonkii ugu weynaa Jigjiga. Garoonkan waa garoonka lagu qabto koobasha gobollada. Isaga oo aad u qurux badan oo koobka lagu qabanayo uu Mustafa Cagjarna joogo, manaa madaxweynaha dowlad deegaanku. Aan idiin haynaa, waan idin daawansiinaynaa, laakiin hadda waxaan rabay keliya inaan idin tuso garoonkan quruxda badan leh inuu ani iga dambeeyey. May sug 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 sug, icaawide, miiga dambeey? Ani igama dambeyn, mar baan imaaday soo ah, waa ilaaway. Marka ani maskaxda ma fiicno. Hadda imika manaha penalty baa laaganayaa, sidaad arkayseen hal baa dhashay halkan, waa sugaynaa. Marka waa dhalinaa, waa dhalinaa, waa huwa, waa dhalinaa, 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 waa dhalinaa. Sidaa baasisinta lejan waaye, kaayir lejan waaye. Annaga waqtigaa maan haysanay saas dhan, macnaha waxaan ma jirin. Annaga diridaasaa ku ciyaari jiray, dirida mataqaanaa, iyo dhagaxaantii waxaas. Waraa suulkoo ku go'an baad takoore smis ka jeri jirtay hadduu ku gaaya suulka. Ya dhalinyaradan waa dhalinyaro laga warhayo, macnaha haddaad rabtiin aan xoogaa idinka yara sheekeeyo. Dhalinyaradan waa dhalinyaro ay lacag ku baxday, waa dhalinyaro yaryar, macnaha waa jiilka annaga naga yar, kuwa ka sii yar. Marka waan ku faraxsanahay in macnaha dhalinyarada la siiyo laga qabtay kaase waxaa laag maahay saaxiibe. Qofkaas koobka dhiibaya madaxweynihii dowlad deegaanka weeyaan. Laakiin waxaa aad u muhiimsan oon jeclaystay in aad idinla wadaago goobtan. Goobtan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ma Dubeyba, ma Ingiriiska, ma Yurubba, ma Eshiya? May, waa Jigjiga, waana cusbitaalka ugu weyn Jigjiga. Hosbitaalkan markii ugu horreysay ee xadhigga laga jariyay waxaa loogu magac daray Meles Zenawi oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, laakiin hadda magacii hore waa laga bedelay oo waxaa lagu bedelay Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital. Aad baa ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Waxaan rajeynaya inaad kasoo hesheen muuqaalka quruxdiisii saan u duubnay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iideen oo malaha wax aad hore u arkin ama waxaadan hore u ogeyn aad hadda ogaatay. Marka ha ilaawin inaad YouTube-ka soo follow garaysid, subscribe garaysid, videogana like garaysid, siina share garaysid. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhahdo. Bye.